Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan arday. Waa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga iyo fasalkii form two-ga. Haddaba arday, weli waxaynu ku jirnaa chapterka lixaad oo ciwaankiisu uu ahaa The Immunity System, habdhiska difaaca jirka bani aadamka. Haddaba casharka lixaad ee chapterka kani waxaynu ku baran doonaa types of antibodies, nuucyada antibodieska, their functions, shaqooyinka ay qabtaan, and the disorder of the immunity system, iyo cudurrada ku dhaca habdhiska difaaca bani aadamka. Waxaan baran doonaa nuucyada antibodieska. Antibodigu waa difaacii ama chemical substancegii jirka lagu difaacayay ee lymphocytesku ay soo saarayeen, sida ay u shaqeeyaan. Kadibna waxaynu gudbi doonaa qeyb kaloo ah cudurrada ku dhaca habdhiska difaaca bani aadamka. Cudur walba, chapter walba waxaan arki doonaa system kasta disorders buu lahaa, marka asagana disorderskiisa aynu baran doonaa. Haddaba dhammaadka casharkani arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaana meeqa nuucu antibody ahaa jirta, maxay qabtaan antibodieska nuucyadiisa kala gedisan, maxayse yihiin ugu dambey cudurrada ku dhaca habdhiska difaaca jirka bani aadamka. Antibody aynu mar kale define garayna ardayay, is a protein made in response to antigen that can attack that antigen by combining with it. Is a protein, waa protein, made in response, kaasoo sameeya falcelin. Yow ka falceliyaa? To an antigen, antigeniska ayuu ka falceliyaa, that can attack, kaasoo weeraraya, that antigen, antigenka ama cudur dhaliyaha, by combining with it, asigoo ku dhegayo ama asigoo la midoobayo. Waa protein difaaca ee jirka uu soo saarayo marka antigen jirka uu soo galo, isla markaana wuxuu weerarayaa antigenka, wuuna qabsanayaa ama uu la dagaalamayaa. Kaabaa waxaa la yidhaha baan leenahay antibody. The B lymphocytes produce five types of antibodies. B lymphocyteska haddaad xasuusataan, waxaynu soo baranay lymphocytes iyo nuucyada kala duwan aynu u qaybinay. Saddex nuucaan u qaybinay haddaad xasuusataan. Waxaa ka mid ahaa B lymphocytes ama B cell iyo T cells iyo NK cell. Saddexdaa baan usoo qaybinay. Marka B lymphocyte nuuca loo yaqaana produce, wuxuu soo saaraa, five types of antibody, shan nuuc oo antibody ah ama difaaca ayuu soo saaraa. These are, waxay yihiin, IgA, IgD, IgE and IgM. IgA, immunoglobulin A. Ig maxaa laga soo gaabiyey? Idu waa immune, Gdu maxay tahay? Globulin. A-duna maxay tahay? Waa xaraf caadiya oo A baa lagu sumadeeyaa, uga duwan yaha markii laga hadla. Marka immunoglobulin A waa IgA. IgD, immunoglobulin D, immunoglobulin E, immunoglobulin M. Marka waa kow, laba, saddex, afar, shantaa nuuc baa waxaa loo qaybiyaa baan leenahay antibodieska markii laga hadlaya. Look at the table 6.2. Waxaad fiirisaa shaxda 6.2 ay tahay sumadeeda. Marka 6.2 waatanaa. Shaxdatan waxay muujinaysaa type of antibody, nuuca antibodiga ama difaaca ah, location, halka uu ku yaalo ama laga helo, iyo shaqooyinka ay qabanayeen. Immunoglobulin A ama IgA maxay qabataa? Andhaha intee laga helaa marka hore? Locationkeeda ilinta ayay ku jirtaa ama tearska, mucuska ayaa laga helaa, xabka jilicsan, breast milki, caanaha hooyada ayaa laga helaa, And saliva, iyo dhareerka ama candhuufta. Meelaha laga heli karo immunoglobulin A, IgA, maxay qabtaan? Prevents antigen crossing epithelial membrane and invading deeper tissue. Preventing, waxay ka hortagaan, antigens crossing, antigenka ka soo gudbayo, epithelial membrane, xuubabka sare ee jirka ama epithelial tissue, and invading, ina haddana awood inuu ku gala doonayo, deeper tissue, waa nudayaasha ka hooseeyo cellska ama maqaarka. Marka intaabay ka hortagaan ayagu. Immunoglobulin E ama IgE xaggee laga helaa? Skinka ayaa laga helaa, maqaarka, lungs, sambabada, iyo mucous membrane, xuubabka jilicsan ayaa laga helaa ee jirka, sida kuwa indhaha ku jira, kuwa afka gudihiisa ku jira, kuwaabaa laga helaa. Maxay qabtaan? Activate the inflammatory response, waxay kiciyaan waxyaabaha ka falceliyo xanuunada ama caabuqyada. This antibody, difaacan, is often, inta badan, found, waa laga helaa, in excess in allergy, markii saa'id loo soo daayo xasaasiyad qofkii ama cuncun inuu dareemo ayuu keeni karaa. Marka immunoglobulin G, IgG, xaggee laga helaa ayagana? Blood and lymph, dareeraha casaanka ama dhiigga iyo dareeraha cad baa laga helaa labada. Waxay qabtaan? This is the largest and most common antibody type, waa nuuca ugu badan uguna caansan, in the circulatory system, ee habdhiska dhiig wareega laga helo. It attacks, waxay weeraraan, many different pathogen, cudur dhaliyaal aada u badan oo kala duwan, and cross the placenta, waxaana laga soo gudbiyaa ibida ama xuubka canugu ou ku dahaaran yahay ama canuga uu dhex yaala, to protect the fetus, say cudurrada uga difaacaan canuga hooyada caloosheeda ku jira. Marka waa saddexda ugu horeyso, IgA, IgE iyo IgG, meelihii laga helayay iyo habkay u shaqaynayeen. Search, soo raadi marka adiga, by using an internet or biology reference book, find the locations and function of immunoglobulin D and immunoglobulin M. Adoo adeegsanayo internetka, mobilkaaga internetka aad ku isticmaasho, ama biology reference book, bugaag biology haddaad helaysid, waxaad soo raadisaa meelaha laga helo iyo shaqooyinka ay qabtaan labada harta. Shan bay ahaayeen, saddex waynu baranay, labadaabaa hartay, immunoglobulin D iyo immunoglobulin M. Soo raadi labadaa. Disorders of the immune system waa cuduradii ku dhacayay ama cudurrada saameeyo habdhiska difaaca bani aadamka markay laga hadlaya. Sometimes, mararka qaar, the immune system, habdhiska difaacu, react to otherwise harmless antigen, waxau la falgelin karaa, si kale markaan u fiirino, antigens aan cudur dhaliyaal aan ahayn amaan dhibaato keenayn, in ways, hab, that can be harmful, taasoo noqon karto mid waxyeelo keenayso. The three examples of such problems, saddexda tusaale ee dhibaatooyinka noocaasa, of the immune system reaction, ee falgallada ama shaqooyinka habdhiska difaaca uu keeni kara ah, waxay yihiin allergy oo xasaasiyada, autoimmune disease, jirka oo cudur isku dhaliyo ama asagu isweerara, iyo asthma, cudurka loo yaqaano cudurka neefta. Markii laga hadlayo xasaasiyadda waa naqaanaa, waa jirka wax asiga gudihiisa ka yimaada, sidii immunoglobulinski oo kale in more ama extra loo soo daayo. Autoimmune diseaseki ayaa ka mid a iyo asthmada. Saddexdaa cudur ayaa ka mid a markii laga hadlayo haddii lagu weydiiyo disorder of the immunity system. Marka number one, allergies aan ka hadalna ama allergy, xasaasiyadda. Human being, bini aadamku, is exposed to a variety of substances from surrounding environment. Human being, bini aadamku, is exposed, wuu heli karaa, to a variety of substance, waxyaabo kala gedisan asagoo ka helaya xasaasiyadda, from the surrounding environment, ee markaa waxyaabaha ku hareereysan ah. These substance, waxyaabaha marka, may cause, waxay dhalin karaan, an allergic reaction, falgallada keena xasaasiyadda.
Which is a physical response to an antigen, taasoo ah in hab fiisikeed ama hab duleed looga fal celiyo antigen substance ama waxyaabo jirka dibaddiisa ka yimiday. The antigens, waxyaabaha jirka dibaddiisa ka yimaada, that can trigger allergic reactions, kuwaasoo kicin kara ama keeni kara waxyaabaha falgallada xasaasiyadda keena, including waxaa ka mida pollen ayaa ka mida, dheecaantarmeedka ubaxyada ama pollen grainka, gaar ahaan male plantiga markii laga hadlaya. Marka waxaa ka mid a pollen, dheecaantarmeedka maleka ama ubaxa dheecaantarmeedyada uu leeyahay dhirta, animal dander, timaha ama dhogorta xayawaanada, gaar ahaan idaha ayaa ka mid a, dust, waxyaabaha busta ayaa ka mid a, food, cunooyinka qaarkood ayaa ka mid a, fungal spores, dheecaantarmeedka fungiga ama dambasa madow ee ka timaada ayaa ka mid a, and some chemicals, iyo chemicalska qaar. So waxyaabahan dhan marka waxaa laga helaa surrounding the environment, deegaankii noolihii ku hareereysnaay. Marka waa waxyaabaha keeni kara inuu allergic qaado ama xasaasiyad ay ku dhacdo. Waa taaban kartaa, waad cuni kartaa, waad liqi kartaa, hawadii baad ku qaadaysaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka allergic symptoms, calaamadaha lagu yaqaana xasaasiyadda maxaa ka mid ah? Include, waxaa ka mid ah runny nose, cuncun sanka xaggiisa ah oo maanta ka dhan ku juqjuqle, sneezing, hindhise ayaa ka mid ah, watery eye, indhaha oo laga ilmeeye ayaa ka mid ah, or itchy swelling of the skin, ama maqaarka oo barara isla markaana aw qofku xoga ayaa ka mid ah. Many of the symptoms, qaybo badan oo ka mid a calaamadaha, of the allergy, xasaasiyadda, resulting from, waxay ka imaadaan release of histamine, in la soo daayo histamine maadada loo yaqaana, by cells, ayna soo deeyaan unugyada, that are exposed to the antigen, kuwaasoo markaa la falgelinayo ama qabanaya antigenka inay soo daayaan. Marka waa astaamihii lagu yaqiinay qofka qaba allergyga markii laga hadlaya. Activity 3, look at the figure below. Waxaad fiirisaa sawirka hoos ku qoran, then describe the stages of allergic reactions. Then waxaad qortaa amaad sheegtaa amaad caddaysaa stebyada xasaasiyaddu ay maraysa. Markaa bal sawirkan si fiican u fiiriya, ardayay. Step one, two, three, four, five, shan step bay maraysaa. Ko, okay, marka ko waxaan leenahay antigenic determinant, waxyaabaha kiciya ama maxaa la yidhaahdaa shaqadiisa keena antigenkii yaa ka mida. Marka pollen grainkii qofkan waa kan ubaxaan oo kale aad uri maagtay, pollenkii ayaa sanka kaaga aruuray. Maxaa la yidhi? An allergen marka waa xasaasiyad kiciya pollen grain ah. Intaas wuxuu soo gelayaa blood streamkii uu soo galay. Blood streamka marka uu soo galay, B cells make antibody. Unugyadii difaaca maxay samaynayaan? Weerar chemicalskii inay soo deeyaan antibodygii. The antibodygii markii lasoo saara, waxaa imaanaysa haddana antibody attached to the mast cell. Antibodygu wuxuu taabanayaa cellkii asaasiga, mast cellkii, waa unugyadii histaminka soo dayn lahaa. Markay u taabto kabacdi, the allergen binds to the antibody on mast cell. Waxyaabihii kicinaya xasaasiyadda ayaa waxay ku dhegayaan antibodygii mast cellka uu lahaa. Markii mast cellka ay ku dhegaan, histamine is released, waxaa la soo daynayaa maadadii loo yaqiinay histaminta, causing, waxayna sababaysaa allergic symptoms, qofkii inuu hindhiso, inuu sanka cuncuno, inuu redness oo noqdo wejigiisii, waxyaabaha ayay keenaysaa. Marka so waa kaa shanta step ee la marsiiyey markii laga hadlaya allergic stepskii markii la yidhaahdo. Cudurka labaad waa autoimmune disease, waa jirkii inuu cudur isku dhaliyo asaga, cuduradii jirka asaga uu isku dhalinayay. Autoimmune disease waa maxay? A disease, waa cudur, in which, kaasoo, the immune system, habdhiska difaaca jirku, attacks, oo weerarayo, organisms own cell, unugyada nooluhu uu leeyahay, as if they are pathogen is called an autoimmune disease. Maadaama haddii ay naqdaan oo u arko jirku inay pathogen waxan ay yihiin oo weeraray, dhibaatadii meeshaas ka timid baa waxaa la yidhaha baan leenahay autoimmune disease. Waa jirkii inuu asagu unugyadii qaar si qaldan ay isku fahmaan oo qaarkood looga shakay inay pathogen yihiin, meeshaana dagaal uu ka bilowdo. Autoimmune disease affect, wuu saameynayaa, organs, xubnaha, and tissue, iyo nudayaasha, in various areas, Qaybo kala duwan of the body ee jirka ka mida ayuu saameyn u yeelan karaa. Multiple sclerosis is an auto, cudurrada marka oo autoimmune-ka la yidhaha ayagaa fara badan. Waxaa ka mid a tusaale ahaan multiple sclerosis. Multiple sclerosisku waa maxay? Is an autoimmune disease, waa cudur jirka asagu uu isku dhaliyo, of the nervous system, gaar ahaan qeybta dareenwadka ama habdhiska dareenwadka ayuuna saameeyaa, that affecting mainly young adult. Wuxuuna ku dhacaa badanaa cudurkani dadka yaryar ee haddana qaangaarka ah, dhalinyarada ah. In this disease, cudurka kani, T cells, unugyada loo yaqaan, attack, way weerarayaan, and slowly destroy, si hoose ayayna u burburinayaan, the insulating material, waxyaabaha ku gidaaman ama xuubabka, surrounding, ku hareeraysan, nerve cell, unugyada xiska, in the brain, ee maskaxdu ay leedahay, in the spinal cord, sidoo kale kuwa xangulaha ayay burburinayaan, and in the nerves, iyo kuwa xiska ama unuga xiska laftirkiisa ku gadaaman, leading to, waxayna keenaysaa, from the eye to brain, in maxaa la yidhaahdaa indhihii ay wax ka soo qaadaan, maskaxdina la keena. Marka it mean cudurkani waa cudur ku dhaca habdhiska neef mareenka ama habdhiska dareenwadka baan rabaa. Waxuu saameynaa baa la yidhi insulated material surrounding the nerve cell, waxyaabihii ay ka samaysnaayeen xuubabkii ku gidaanaa unugyadii xiska ee maskaxda, unugyadii xiska ee spinal cordka ama xangulaha, iyo kuwii neerfaha laftirkooda, kuwaasoo isha ka imaanaya maskaxdana loo qaadi doono ama la gey doono. Marka si loo turjumo, the symptoms including, waxaa ka mid a calaamadaha lagu yaqaano cudurkan markuu yimaado, weakness, qofka oo tabar daran ayaa imaanayso, and stiffness, burning sensation and blurred vision. Waxaa ka mid a marka unsteadiness, deganaan la'aan ama xasilooni la'aan, burning sensation, qofka inuu dareemo gubasho ama kulayl xanuun ah, and blurred vision, iyo araggii qofka oo maxaa la yidhaahdaa naqda midaan sidaa u wacnayn. In severe cases, marxaladaha qaar marka uu gaaro cudurkan, paralysis, wuxuu keeni karaa qofkii inuu paralyze ou naqdaa, blindness, dhiigbax jirkiisa lagu arko, and even death can result, xataa and blindness, iyo arag la'aan, poor vision inay timaado oo araggii uu yaraado ama hamiimisowga waxaa loo yaqaan, and even death, xataa qofki inuu dhinto, can result, ayay keeni karaan. Marka kuwaani marka waa astaamihii lagu garanayo multiple sclerosiska qofka qaba. However, si kasta yahaataba, the antigens, antigensku, are still present, way ku jiraan jirka weli. So the body produce, wuxuu soo saaraa, an immune response, falcelin dhanka immune-ka ah, to the antigen in the vaccine. Marka waxaan leenahay marxaladaha qaar marka uu gaaro cudurkani wuxuu keeni karaa severe case, markuu gaaro marxalad adag, qofka inuu paralyze uu noqdo oo paralyze qofka uu noqda, in hamiinisow ama aragti la'aan ay timaado, even death can result, xataa waxaa ka imaan kara dhimasho ayaa ka imaan karta. Waxaan soo gaarnaa, arday, layliga casharka. Su'aasha koowaad: name five types of antibody in a human body found. Waxaa sheegtaa shanta nuuc ee antibodieska ee laga helay jirka bini'aadamka. Su'aasha labaad: state some disorder in the human immunity system. Waxaad sheegtaa cudurrada qaar ku dhaca habdhiska difaaca bini'aadamka. Su'aasha saddexaad: what is allergy? Maxaa la yidhahdaa xasaasiyad? Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.